Darradu timaado caddaad doontaa cidda qaadatay ee kaashka ku sarrifatay, maadaama suldaankaygii iyo boqorkaygii iyo dhaqankaygii halkaa aanay qayb ka ahayn, ee wax halkaa aan u sii raarixiyo kuwa wasiirada ku doontay iyo kuwa agaasimayaasha ku doontayba waa habar jecladaa kale. Laakiin anigu halkaa wax allaala waxaan ku matelay, wax igu matelaya maada aanay jirin, inaan codkayga dhiibto oo haddii aan laba leeyahay nabadgelyo darrada sabab u noqdo oo idhaahdo waxa aan doonayaa wax kale ma aha oo waxaan xaq u leeyahay gobolka, cidna uga haybaysan maayo, cidna madaxa u raaricin maayo ilaa aan waxayga helo, ilaa aan waxa aan doonaya aan helo mooyaane. Marka taasaa muhiima baan isleeyahay dadkeenuna inay wada fahmaan.
Wareedha, taa ma shaqaynaysa, hoos hoos u dhaadhac. Qabyaalada faraha badan oo hoos usoo dhaadhicaysa ma soconayso, adeer macaan.
Haye, haddaba ma soo ragal, anu waan idinka degayaa, one minute baan kusoo
Qabyaaladii hoosaa u dhaadhicisay oo leedahay ani wixii helaa ma soconayso, ma soconayso.
Waa ninkan laga qabto, ninkan laga qabto.
Stop it. Anigu maba ihiba, adinka maba ihiba, banaanka ka laakiin Qabyaaladu waa wax xun wey.
Waan soo inaad nahayna maxaa kusoo dhexgeliyaba?
Stop it.
Maxaa kusoo dhexgeliya haddaanad ahayn ba meeshaba waxba?
Waan soo dhexgalayaa because nin Soomaali baan ah.
Soomaali, fuck Soomaali.
Soomaali looma baahna.
Waryaa hoy doqoyo xunka oo qabyaaladaystaha waa dhegeysanaya cawadoo dhan kow dhaha nin Soomaali baan ahay, laakiin kolley waa ii dhexeeya kulligiinba.
Odhanne kadib.
Gabadhaas yarta oo maasha Allah waa ii dhexeeya kulligiinba. Marka laakiin qabyaalada hoose Ma shaqaynayso.
Numuud galniyo haddaba waayaanu hadale.
War waa dhegeysanaya, igu booqin, anigu kaama baqay adigu, laakiin maasha Allah, thank you very much, waa maasanta walaal macaan, sorry, maasha Allah, sorry. Qabyaalada necba oo waxoogaa yar inaan in dowladnimo laga shaqeeyaan doonaya.
Qabyaaladda halkaad ka timid bay taallaa, ka qabo.
Ya waxba ma qabyaalada wada meesha iga qaba, iga tuurtaa doonta. I don't care that, I don't care that. All right, thank you.
Waaye muud gal haddaba, waaye maaragtay waa kula soconnaa. Horta waxa weeyaan anugu markan dee ra'yi ahaantayda, ra'yigayga saa u eego, yacnii waxyaabaha gobolka ka socday ka dhacaya.
Rayiga adigu ma reer Burco tahay, Laandarow? Ma reer Burco tahay mise reer Ay,
Haa. Haa. Reebaro, reebaro.
Waa ninkii hadlayay keebuu ahaa, waan maqnaaye. Waar muudka ka gal dadka.
Ninka waa nin iska Soomaaliya oo iska just
Waa ninkaa Guuleed.
Inaan anagu haddaba Somaliland baan halka kaga hadlaynaa, Soomaali kale kagama hadlayna.
Somaliland waa Africa de Soma de Africa we
Adigu ma Somalilander baa tahay? No.
No, don't worry that Somaliland of Djiboutian of Ethiopia.
Maya, ma aha eeda, ma aha.
Just
Eeg, inaadan hana xiijinin. Eeg, eeg, Cabdow, hana xiijinin. Eeg, hana xiijin. Haddaad Somaliland tahay, dood ba halkan kaaga furan. Haddaadan ahayn, inaadeer doodi kaagama furan, please.
In adeer hadda dowlad kuma noqon kartin, waxaa ku noqonaysiin laciif.
Cabdi Guuleedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Oh, sorry, waan dejiyey eedo.
Ee soo celi, soo celi haddaad soo celi karas. Anaa raba inaan su-aal weydiiye.
Aywa. Aywa.
Ay, waan ku soconaya, anu waan dhamaysanaya intaan waan dhamayn lahaa.
Waa hadduu joogo dee, waa hadduu joogo. Ah, waa aniga uu joogaa.
Laandarow, Laandarow, maxaad dhamaynaysaa adeer maanta?
Walaal.
Cabdi Guuleedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal.
Odaga soo celi de.
Cabdi Guuleedow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, walaal.
Waa anigaa ku soo celiyey, bal su-aasha qaado.
Yes, adeer. Yes.
Walaalow, Soomaalinimada aad yacni adigu imika aad siisay Mathalan oo kale, maxaad imika ku doodaysaa?
No.
Waxa imika hadda aad ku doodayso oo dee qabiilku meel kastoo Soomaali ka jiraa. Marka adigu imika maxaa kula xun? Waxa kula xun ii sheeg kaliya.
Waxa ila xun waxay tahay ninkan hoos usii degayo, dhahaya budka iyo tuurada qaadanaynayo, miiskan soo saaranaynaa, wixii annaka aan lahayn oo reerka uu hoos u lahaabaan oo hoos usii degaya mogta.
Taa Soomaali oo dhan baale, isaga maxaad ugu ceebaynaysaa?
May, kuma ceebeynayo, kuma ceebeynayo, wallahi kuma ceebeynayo, laakiin waxa de haddii hoos loosii dhaqo way sii xumaanaysaa mogta. Ninkan baa loo dhiibay
May imika waxaynoo dee horta waxaynoo hagaagsanay ma jiraan oo aad ku dagaalantaa ma jiraa? Horta marka hore su-aashaas weydii.
Ma jiraani, ma jiraani, laakiin waxa weeyaan odagan hadduu soo fuulay oo duqoobay, hadduu soo fuulay in waqti la siiyo oo dee asiga statekiisa uu dhiso. Hadda debateki uu ka sameynayay Abu Dhabi iyo waxaas waad arkayseen in just give time. Aniga Yurub baan joogaa 40 years. Sacad Muuse saaxiib la ahay, Habar Jeclaan saaxiib la ahay, kulligood waan garanaya oo everywhere baan debate ku sameynaa, ma faham.
Horta meeshan horta aad ka hadlayso horta iyo cidda aad saaxiibka la tahay farqi baa u dhexeeya, ma garatay?
Okay.
Meeshan nimanka.
Ay ku doodayaan iyagu isla yaqaanaan waxaanoo marna burkay qaataan, marna isku qayliyaanoo waa shaqadoodii, ma garatay?
Yeah, okay.
Ta xigtana meeshan haddii cid bur qaadatay iyo riwaayadii ay ku baaba'ayso, shan madaxweyne cod laguma doorteen.
Now we know that. Well, process waa la socdaa.
Marka la fiiriyo Soomaalida, marka la fiiriyo ama Geeska Afrikaba marka la fiiriyo, nidaamka ugu xalaalsan oo ugu dimuqraadisan oo maaragtay ugu wanaagsan ayaa wax lagu doortaa.
Adeer. Adeer, ani Hargeysaan baasaboorka Soomaaliya ka qaatay, shacabkaan ka qaatay, meeshii takhtarka agtiisaan ka qaatay baasaboorka Soomaaliya. Berbera ka soo
May may waxaa jirta, ma ogta?
Yaaraan ka soo raacay, Berbera ka soo raacay yaara. Wallahi alcadiim bay kuma sheegin, wallah kitaabillah.
May taa waa fahamsana. Marka siyaasad ahaan marka la fiiriyo, Tusaale imika hadal baa tiri inta wax yar ka hor aada ku oran, micnaha waxaa tiri dowlad ma noqonaysaan mathalan oo kale, yacni dowladnimada maxaa u taqaanaa?
Aniga nin Soomaali baan. Dowladnimo waxaa u aqaanaa in just respect each other, in la kala dambeeyo, haddana qofka dowladda hayo, stateka, ninka governorka oo Burco governorka laga dambeeyo, shaqadiisa loo daayo, ninka loo daayo oo qabyaalada
Adigu halka imika aad joogto waxaa ka jira dowlad iyo axsaab mucaarada iyo ayaa ka jira, soo maaha?
Way ka jiraan, laakiin
Sug, sug, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Miyaan la isku shimbirawaaqlayn oo aan mikrofoonada la isku qaadan oo beerka la iska laadin?
No, don't worry that.
De waa la isku qayliyaa. Ma xisbiyada mucaaradka xisbiga ku qayliya?
Waa one room, waa one state, waa one building, that's all.
De inaguba sidaasoo kale anahay, waxba kagama duwanin.
Yes, one building.
Qaylo mooye wax kale inoo raacsan ma jiro.
One building kaas la isku qaylinaya, waa la isku marka la isku tuuraya, waa la isku waxaynaya, waa la isku waxaynaya, haddana marka lasoo shaaba la isla cabaya.
Annaguba sidaasaa nahay, shahan wada cabnaa. Imika adiga arkay Muuse iyo Cirraba shahay wada cabayeen, waana doorashada ku kala guulaysteen.
You good, you good, you good. Waa fahamsan tahay. Thank you very much. Intaas inta dooni intaa kaliya weeye. Laakiin anigu waxaan ahay Soomaaliya.
Ha, laakiin waxaan rabaa haddaa laakiin rabta dee Soomaalinimada guud ee dadka imika madaxa marta la yidhaahdo, imika Soomaali guud baa dowlad noqon karta marka la yidhaahdo.
No, no, no. Hadda ma haye. Taa ma haye. Taa ma haye hadda.
Taa adigu ma haysa marka adigu waa diyaar
Taa hadda ma haye dee. Aniga hadda nin Soomaali oo dee asalkii Soomaali, marka aniga hadda soo garab istaagno nin laba nin oo Soomaali oo ee hadda gabadha yarta maasha Allah ayna kala garan baan aan nahay. Nin Soomaali oo ayna kala garan baan
Maya. Ninka Jabuuti jooga waa Soomaali, ka Kenya jooga waa Soomaali, ka Etoobiya jooga waa Soomaali.
Hade waa Lama kala garanayso hadda gabadha haddaan soo istaago adiga taa reer reer, wallahi nina kala garanayo, nama kala garanayso.
Kala garashadu muhiim maaha, yani anu waxaan ka hadlaya dowladnimada Soomaalidu isir ahaan waa Soomaali, laakiin kala dowlad way noqon kartaa, iminkana way kala tahay afar wadan.
Joyce dadku way leeyihiin Joyce ee qofka qofnaan Joyce buu leeyahay. Anigana hadda taa maba ku jira baad inaan dhinaca aada ma doonayo, runtii ma doonayo.
Adigu Marka hadda hal su'aal baan hadda ku weydiinaya.
Okay, adeer. Go ahead.
Geeskan Africa ee Soomaalidu hadda degan tahay, hadday noqoto systemka dowladnimada, yani tusaale ahaan systemka dowladnimada ugu wanaagsan halkuu ka jira? Runtana sheeg.
Dhinac baa u dhigtay oo because dhinaca usoo leexiyaa doonaysaa laakiin Really, haddaan run kuu sheego, aniga aan maskaxdayda cabiro oo adi dhinacaada aada aadin aan aadin dee, ma fahamti, oo run aan ka sheego.
Geeska Afrika Soomaalidu degan tahay dhinac uma dhigin.
East dowlad kama jirto, nothing wey. It is totally waa disaster wey. Abiy Axmed oo yar, wiil yar oo stupid ah ayaa ku cayaaraya Eastiga, maarata Horn Africa, oo wuxuu doono ka samaynayo, ku cayaarayo. Marka annagana waxaan iska nahay shacbiyad baan iska nahay runtii. Soomaaliya, Somaliland ku sheeg ama Puntland ku sheeg oo inta ku sheeg ama Jabuuti ku sheeg, dadka anaga Soomaalida ama kuwan Kenya joog ku sheeg oo hadda loo dhahayo waa waxaa tihiin second citizen baa tihiin la leeyahay, waa disaster wey. Disaster baa ka jira. Dadka Soomaalida waa dad waxay noqdeen iska tacbaan oo aad u liitay noqdeen, ayaka isku jeedo. Ninka Soomaaliga markaad fiiriso adigu ku waxnay weya, markuu Xabashiga iyo Irishka arko iyo Jamaicaanka arko iyo Scotsku arko.
Cabdi oo waaye in ardood baa noo yara socotay.
Is a shame, is a shame wey. Soomaali waa shame wallahi.
Ay waa in ardood baa noo yara socotay in
Marka waxa weeye shame, shame Soomaali weeye. Nin Soomaali raga ma jiro. We need man Somali, we need Somali.
Waaye in halkaa noo yara dhig inaar halkaa noogu yara joojinaar waaye.
Well, sorry, sorry. I'm like, I feel shame for Bonsu.
Okay, thanks.
45 years for Europe, I know very well all of them. Thank you.
Ay.
Waa mahadsantahay, thank you. Raalli aadan, raalli aadan, raalli aadan. Thank you.
War inaad horta arrinta laga hadlay waxaa arrinta gobolka Togdheer, magaalada Burco.
Dheer, guul baan rajeynaa insha Allah.
Ha, marka waxaa fiican in dowladdan maanta jirta Haddaynu reer Togdheer
Waa dhab libaaxow, maadi boobtay mase waan dhamaystaa waa inaad waa one minute waan kaaga baxaya anoo igu xig.
Inaad raan ku boobeykaadi Waa degayaa inaad waa degaya.
Igu xig, igu xig, igu xig. Maya, waan degaya aniguba wallahi, waa one minute inaad waan dhamayn lahaaba intaan Waxa weeyaan anuu niyow haa markaan niyow anuu saa u eegay waxyaabaha iminka gobolka ka socda ee maxay ahayd, tan cusbitaalka oo kale, tan airportka oo kale, tan ciidanka madaniga maaragtay lacagta laga goostay oo kale, ee gunadii yareed laga goostay, ee haddana imika tan cusbitaalka oo kale markaad aragto ee dee leerhkii ka maqan yahay, ee haddana dad yaroo iska kooban ay maqleen iyo suu gobolkii shutdown u galay ee aan waxbaba loo maqlayn.
One minute buu yidhi.
Anugu waxa ii soo baxday ama aan dareemaya ina ani shakhsi ahaanteeda in dad shakhsiyaadoo iska kooban ay jeebadda ballaadhsadeen oo maaragtay dee idaacadda ay dumaalada gaabinayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan ugu soo jeedinayaa dadka shacabka ah ee maaragtay ay noloshooda waxaanay taabanayso ee meesha degan ee deegaanka ah ee toos meeshii ugu nool inay indhaha kala furaan, oo dee inuu qof intuu madaxyadooda iska tirsado uu wuxuuga Hargeysa ku cuno oo uu kaashaysto mashaariicdii gobolka laga qaban lahaa, runtii sax maaha. Markaan waxaan leeyahay dadkaan leeyahay anuu baraaruga oo maaragtay soo jeesto dee wixiina ilaashada.
U hadli weyday Eeg Landarow, eeg, meel wanaagsan baad marinaysaa. Maxaa dhallinyaradiinu uga hadli weydeen? Eeg, hadda waxaad leedahay Hargeysa mashaariic ninka dhigto iska baaba'sado. Okay, madan baa idinku jirta idinka, ama mid hore ha ahaato ama dowlad dambe ha ahaato, mar kasta in xuquuqdiinu lunto maadaama aad tihiin dadka shacabka Burco? Madan baa idinku jirta? Oday baan dani idinku jirin, nin inan baan dani idinku jirin. Sow inaad hadashaan, shaashadaha isa soo taagtaan, xuquuqda Burco u hadashaan maaha idinkoo isku duuban, xuquuqdiina reer ahaanaana u hadashaan, sow maaha?
Absolutely, tala doonaya waa taa weye. Taas weyntan anigu ku boorinayo, aan dadka ku boorinayan leeyahay bulshada fadhiga ha laga kaco. Dee fadhi ma yaale, 4 habeen buu leerhku ka baktiisay cusbitaalka. Cusbitaal weyn garana, bukaan baa yaalla, dad baa qaliina lagu sameynaya, dad baa koomooyin ku jira iyo dadkii koomada ku jiray way wada dhinteen kolley.
Sheekh, xuquuqda hadalka waan siin lahaa. Yaa injineer soo noqon. Haye.
Marka anu intaas waan kaga baxayaa. Dadku ha isbaraarujiyaan, ma arrin sahlan maaha cusbitaal leer ka maqan yahay oo dee maaragta dadkii koomada ku jiray kulli qaar way ka raacday xilligan. Ilaahu naxariisto dadkana, Ilaahay noo caafiyo. Laakiin dee wallaahi arrin maaha wax xataa ilmi aadanimada wax u wanaagsan maaha.
Xitaa dhaawacyadii baa yaalla, soo maaha? Dhaawacyadii baa yaalla.
Exactly, in la maqli waayo 4 habeen dad yaro koobani maqlaan, dad baa jeebada ballaadhsaday, dadkii waxaan ka hadli lahaabaa jeebada ballaadhsaday oo jeebada loo buuxiyey. Wariyaashii waynu ognahay, saxaafadii xaalkooga cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa tii habeen madooyinta gaadhi lala cararo Beligubadlan wadadeeduba dhisnayn, gabadhii tooshka lagaga soo umulinayay, waa tii aroornimadiiba ishiinada loola yaacay. Laakiin dee nin aamusay baa layidhi hooyadiiba qadisay. Marka wax kuu diidaya dastuurkaa ku ogol inaad xaqaaga ka hadasho, waxaaga doonato, oo dowladda waxaad ay dowlad kugu tahay waa inay wax kuu qabato.
Nacam.
Marka waxii aad uga baahan tahay oo dhan ee baahiyaha asaasiga ah, dee Burco waa inay u ekaataa caasimad labaad, waa meesha ugu populationka badan leh ee labaad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka anu intaas baan kaga baxaya, dheerayn maayo, waa la iswada daba taagay, laakiin gobolka ha loo soo jeesto oo dadkiisu weliba ha soo jeestaan oo ha xisaabtamaan.
Way, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Waxaan yara siinaya
Injineer Cabdi, maxaa soo celin weyda?
Injineer Cabdi waan u dirayaa, waan waayay, waaban jeclayn dadka uga hadalka.
Bal maba hadline, hudiish sii, hudiish iga horraysiiyo, bal igu xigsiinaa.
Maya.
Maba hadlin, su'aala lagu boobay markii.
Maya, adiga adaan ku siinayaa huduusha joogto.
Wuu hadlay nin Saudiga hadlay maaha DP Wolow.
Walaal markii waa layga soo dhex galay. Bal anigu afka gobolka anaa in badan u ololeeyey, anigaa ku hadlaaya wad gobolka baahiyo fara badan baa ka jira.
Eeg, waan kuu sheegayaa, isug, hadalka waan kuu soo dhigayaa. Gobolka waad u ololaysa, waxyaabaha aad ugu ololeyn jirtay waxaa ka mid ah yacni madaarka ka mid ahaa, cusbatilkaasoo hore been iyadoo aynan jirin aad been aad ka sheegi jirteen, iyadoon cusbatalka waxba ka qaldanayn baa ka mid ahaa. Maanta waynu aragnay cusbatalkii waxaa la leeyahay 4 cashaa leyrhkii ka baktiisan yahay. Dowladda joogta waa dowladdii aad sabood garaynaysay ee aad geel iyo gelgelin iyo buurba u fuushay. Caawa saddexda qodob ee meesha ii yaallaa wuxuu ahaa waa madaarka, dhakhtarka Burco, shantaa nin ee hogaanka nabadgelyada ah ee reer kaba uu ka yahay empty ka yahay, sidii una nationka magaalada dega uunan ka mid ahayn weliba marka saddex
Oo equal equal wax loo qaybsado.
Hahe, weliba marka saddex meelood loo eego, laba meel iyo rubuc buu reerkaasi degaan magaalada ka yahay. Cashuurta ugu badan ee la qaatana iyagaaba iskale marka loo eego tijaarta, dhaqaalaha iyagu ka soo baxa. Okay, Arrintaasi ma saxbaa? Say nabadgelyadu waa hogaanka nabadgelyada baaba layidhi, siday nabadgelyadu sax ku noqonaysaa? Dowladdii aad soo saartay saas ma ku sabood garayn kartaa? Iyada oo xagga cusbatalkeenii marka aan saa kaga warramay la yidhi dhigiisu warqadii waan arkay ay reer Laascaanoodna soo dalbadeen 80 qof oo shaqaale ah lacagtoodii ay soo dalbadeen. Kuwii aynu arkaynay qoladiina la dagaalantay reer Laascaanood, xitaa shaqaalihii wasaaradda caafimaadka waa tii lagu xidhxidhayay Hargeysa ee dad dee la gartay dadkii dagaalka xaggaa ina gula jiray. Bal arrintaasi dhablibaaxow soo dhawow. In badan baynu baraha bulshada isku haysanay. Dowladii hore baan anigu dee taageeri jiray, inkastoo aan qarannimo ku taageeri jiray. Tanna hadday wax wanaagsan qabato waan sabood garaynayaa, laakiin wixii qaldan iyo wixii reerkayga yacni xaquuqdiisa inaan ka hadlo dastuurka xaqiisiiye. Bal soo dhawow.
Horta waxaa waaye anigu in badan baan dee social media dee anigu berigii hore horta afka gobolka Togdheer anaa ku hadli jiray, waa u ololeyn jiray. Welina waxbaa khaldan oo xukuumaddan imika timi dee ma garanaysaa weli inaadeer horta dowlad dhiskii baa socda, laakiin inagu reer Togdheer hadday nahay xukuumaddan inaynu la hadallo, inaynu baraarujino, social media inaynu kaga hadallo, xukuumaddan horta warkeenu inuu gaadho oo Cabdiraxmaan Ciro madaarkii Burcona inoo dhiso, ballanqaadyadii uu inoo ballan qaadayna uu inoo filiyo, lambar one haddaanu inaga dhigin lambar two inaga dhigaynu rabnaa. Taasi qodob weeye. Ta labaad, dhakhtarka Burco caqabadani berigii horeba waa tii lasoo boostigaran jiran ku ololeyn jirna, horta way ka jirtaa, wax la qarin karana maaha. Markaynu si caadi u wada hadalna arrintan way jirtaa. Dowladdiina ninkii weli meesha joogaya xukuumaddii hore ka hadhay lama bedelin, ninkii baa fadhi. Ninkaasna berigii hore baa waxaa meesha ku hayn jiray wasiirkii hore caafimaadka oo gobolku aad buu ninkaa uga caban jiray oo isaga wasiirka laguma dheganaan jirin, ninkaas lagu dheganaan jiray. Ninkiina lama bedelin, horta meeshu wuu joogaa. Ninkaana in xukuumaddu inaga bedesho in maxay toolay magaalada Burco ama gobolka Togdheer ballanqaadyadii loo sameeyey oo dhan in aynu ka helo oo inagoo reer Burco oo aan xisbina ahayn ayna war wax ayaga baynu rabnaa, wixii Cabdiraxmaan Ciro magaalada ugu ballan qaaday hana siiyo oo hanoo qabto, hadday madaar noqoto, hadday airport noqoto, hadday xeer la bedelayo noqoto, taas gar baynu uga leenahay. Laakiin wixii inagoo wax wada doonayna haddii wixii ama qolana maxaafid noqoto, qolana macaarid noqoto, qolana arrimo kaloo dana qabiil dhex geliso, horta isku aragti ma noqonayno, waxna ma wada doonan karano. Burco mid weeye, laba maaha. Burco saxalkii wuu ka baxay, meel bay wada socotaa. Maanta waxbaynu wada doonaynaa. Wixii gobolka Togdheer u soo kordhaa waa wax qof kasta oo reer Togdheer oo soo kordhay. Cid gaara uma soo kordhin, reer gaara uma soo kordhin, shakhsi gaara uma soo kordhin.
Mee inaadan eeg, si wacan baad u hadlaysaa. Aniguba eeg Burco inay mid noqoto
Waa soo koobaya ereyda.
Maya, eeg halka reerkayga wixii ka maqan inaan u doodo Xaquuqdaasi.
Reerkiina eeg, dhegeyso. Anigu kama had waana soo wadaa idaa inaad ardee. Arrinta kale jirta in adeer waan arkay 80-ka qof ee dee nimankaa meesha cidlada ku go'doonsani ay soo dalbadeen ee marxaladda ka jirta gobolkii ama magaaladii Laascaanoodna in adeer weynu ognahay. Ma habeen kasta meeshii dabbaa ka kaca, biyaa lagu qaboojiya maalin kasta. Shaqaa dadkii shalay toole dagaalka, Ilaahay baan kugu dharshay, ma ninka ragga shalay toole dagaalka ku jiray waxaan kuuri waxleynaya ayaa Hargeysa iman lahaa? Horta nimankan marxa nolol saasay ka tahay. Qofkaa joonayaana dee dabkama baydho horaa loo yiri. Markaa 80-kaa qof iyo qaar horoo Hargeysa isku soo dhiibay iyo qaar kaloo badan oo waddada soo haya ee waxaan anigu marka horeba waan ogaa Dhulbahanta.
Jeelka inoo wada geeyaan, jeelka ha galeen dee.
May eeg, anigu waxaan qabaa waxaan sidaa kuwii horeba jeelka loogu shuba in loogu shubo nimankan waa inay Haa, qof aan waxba kugu soo kordhinayn, qof aan faa'iido lahayn, qof aan kula mowqif ahayn.
Maxay taraya? Dalkiina waa taa la aqoonsaday. Eeg, dalkii waa la aqoonsaday, iyagana jeelka aqoonsan doono. Ku soco halkaa. Anigu halkaa waan ku raaxaystaa, maxaa iga galay aniga? Maanaa dhalay.
Inaadeer Nimankan anugu markii horena halkooda hay naga joogaan. Nimankan meeshii Puntlandna way isku dhaceen, Somaliland nimanka markaa ictiraafkii horumarkaa la arkay waa taa lasoo wada dhuumanayo iyo mushaahar baa ciidankii loo kordhiyey, waa taa la odhanayo xalwo iyo cibaada ay dhashayna hebel baan ahay islaama lagu abtirsanayo dumarka. Marka nimankan iyo marxalad baa saas.
Iyo ina hebel baan qabay.
Haa, ma fahantay? Marka nimankan halkoodaasay joogayaan.
Qarankan kuma soo noqonayaan. Waxaan kuuhi dibindaabyo iyo waxaan kuuhi afxumahayn maynan ku qabin iyo waxaan kuuhi haa Magaalada Laascaanood hadday doonaan Talabiib ha ku darsadaan, ma rabno.
Maya, waxooda cirka ha la qabteen dee, waxooda cirka ha la qabteen. Sidee?
Halkooda ha joogaan. Ceeri gaabadiina way dee hadda way macasalaamiyeen. Iminka waxay taagan yihiin abti isoo celi baa socota, abti nagu soo celiya Ceeri Gaabo.
Mise guryaha naga iibsaday mise guryaha naga iibsaday leeyihiin horta?
Marka Guryuhu waa hanti dowladeeda, guryaha hanti nuura afcasiya baa laba oo magacyadooda ku qoran yihiin. Marka anu waxaan baradho kulul, anu waxaan qabaa inaan baradho kulul ka aragtaana xabsiga ha la geeyo.
Warda
Waxaan ku uri mana soo noqon karaan.
Xitaa Cabdikariin kan xidha, Cabdikariin kan xidha hadduu Burco yimaado xidha.
May wallaahi baradho kulul waa la xidhaya. Baradho kulul annaga wanaag nagama dhexeeyo, lama qarin karo xataa. Marka arrintaas sidaa weeye. 80 qof bay soo dalbadeen lacagtoodii, dee way iska hadlayaan, ma fahantay? Marka meesha
Armaa laynagu siiyaa inaadeer, armaa la siiya ila waxan waaba waaliye.
Eeday waa la siinayaa, bal waad ogaan doontaa.
Inaan see loo siiyaa? Kuwoodii ka waaweynaa baa la siin waay, garaadadii baa la siin waay, mise waa dad shacab oo aan waxba ma
Waad
Waar garaadadii, waar garaadadii waa loo sii daayay.
garanaysaa?
Waa kii lacagtii la sii daayey lablibaaxo ma ninkan ma DP World ma lablibaax ba?
Waar
War ma inaad war DP wole DP
waar dhiig
Aa.
Wall. Marka already arrimuhu meel fiican bay marayaan. Dee arrinta gobolkana hala karkariyo. Anu waa qabaa xukuumaddu inay gobolka wax fiican u qabato. Waxaynu xaq u leenahay inaynu ka helo, inaynaa ka habran waa loo baahan yahay.
Shantaa nabadgelyada maxaad ka odhan lahayd?
Dee
Shantaa nabadgelyada aragtidaada maxaad odhan lahayd?
Anugu shantaa nabadgelyada ilmaada riyaal iska samra gobi waa tii samartay. Hees macaan baanu soo wadnaa, Ugbaad Aragsan baa soo wada heese.
Bale waxaan lagula wareegaya eeday ninkan su'aal baan
Heesta heestaa ku sarrifa.
Maanta waxay soo qaaday ciyaal Xamar baan nahay.
weydiinaya keliya. Su'aal qura weydiinaya.
Xamar bay tagtay bee war waad isalaam Xamar bay joogtaaye.
Bal daaca Yuusuf u daaya, Yuusuf u daaya.
Walle may joogtaaba.
Eeday ninkan su'aal qura weydiinaya. Cisbitaalkii leyrkii baa ka maqan imika one week. Kii mashiinkii keliyuhu lagu safaynayay iyo kii oxygeenta cisbitaalkii oo dhan iyo kii dhaawacyadii iyo qaybtii dhaawacyadii wixiiba leyrkii baa ka go'an. Inankii yaraa ee maayarka ahaa ee maalintii dhaweyd ma garanaysaa maayarkan Cabdicase kii ku xigay $3 milyan boo daynaba ayuu intii jeeb ku subtay qaatay oo la baxay. Cadaalad baan ka hadlayaa baad naleedahay. Waxaad ogaataa dowladda la yidhaahdo dowladdan la yidhaahdo bahasi ayaa berigii karoonaha bahaasan
Waa bara saabkii bara saabkii 20 bara Bara saabkii 20-ka cisho joogay.
Taiwan baa inagu 2 milyan inagu caawisay. Waa dowladdan baa inagu caawisay 2 milyan berigii karoonaha. Inankii yaraana wuxuu yidhi magaaladii deficit bay ayay gashay oo hoos u dhac baa dhacay, 3 milyan buu la kacay. Taa kama sheekaynaysid. Waxaad ka warwareegaysaa Ugbaad baa hees soo qaadaysa iyo waxbaa ma garat.
Bara saabkiiba waranaa reedhe ninkaaga reer Burcamatiga kakada leh. Bara saabkii 20-ka cisho joogayba 100 milyan buu nagu ku reebay maalintii dhowtoontii meesha la isku dhex reebay.
Waana bare saabka ka bax dowladdaa soo magacawday ma garatay.
Dee adna kaa ka bax waaye, annagaa noola imanaysaa sheekadii aanu fahmaynin, adna kaa ka bax.
Ciraad ka sheekaynaysaa 80-kaa qofna wuu bixinayaa, Burcana hoosuma eegayo ogow, madaarna kama sheekaynayo Ciro ma garatay. Wuxuu ka sheekaynayaa dee ma garanaysaa dee isdhexgal iyo ma garanaysaa iyo waxaynaan garanayn.
Oo labaatan kun labaatan 20 milyan 20 iyo 3 milyan iyo 20 milyan 20,000 ma isku mid ba? 20,000 buu inuu ninkani ka tegay.
Oo wiig buu bil muu joogay, haddana 25,000 buu ka tegay, maxay tahay?
Ma ina bil baan bil joogin.
Muxuu joogay wiiggii ugu dambeeyey ololaha la keenay oo wuxuu ahaa jimca raac buska ahaa.
Waar 3 milyan baa laga hadlayaa. Waar waxaa waa xagjirnimo ee iska daa ila waa 25,000 bay ahayd ma garat.
Magaalada wax ma wada doonana wixii hore intaynu iska dhaafno. Cirro ma la hadala, wuuna dhegaysanayaayo wuxuu ku joogaa caarka goode.
Waayo 3 milyankii maxaad ugu hadli weydeen adeerow?
Magaceebu ku joogaa Ciro? Magaceebu
Dee isagaa u joogay
Sawka Khadar buu dhagaysanayay Khadar sawka tiktokerka ah.
Raggana tiktokerre le wayna dhegaysanaya, caarka goodu Cirro ku joogaaye halkan oo hadalka u mariya.
Khadar baa dowladda kale inoo
War anigu
Maasha Allah, Cira xilligan ma soo jeeda, hadalka iska daayo wada.
xukumaa.
Isagoo soconayaabuu hurdaabe maxaan u sheegnaa?
Waa dekada dee ilmaan ka day madaxweynaha caayin walaa anu ka soo jeeday madaxweynaha.
Waraa indha xagale in adeeryaalow.
Ilmaan ka day. War heedhe, adigu meeshan maxaad ka qabanaysaa? Aniga hawiye.
War saami qaybsiga eeg, saami qaybsiga in laysku miisaamo waxay u fiican tahay magaalada dadkayga iyo sida nolosha iyo amniga magaalada ayay aad iyo aad ugu
Waxaan ka qabanayaa in adeer walaalka baan ahay, walaalka baan ahay.
Wanaan iska tag kan Hawiyow, adigu horta meel kuma haya, adiga kan Hawiyow iska tag.
fiican tahay. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay saamiga ay leeyihiin Habar Jeclo waxa u dooray dee ragga siyaasadda ugu jira dee.
Annagii baa isku liidanay. Inaan annagu aanu kaash garaysanay waxa iyagii baa leeyahay.
Cabdiraxmaanna nin go'aan loo waxa weeye kelidii waxgooye ma aha oo sidii madaxweynayaashii hore ah. Xirsi iyo Inaxaashi waxay yidhaahdeen Waxay yidhaahdeen odayaashiina gacantaan ku haynaayo, waxa weeye innagaa beelinaa, xildhibaanadiina gacantaan ku haysanaa.
Inaan waxa anagu dhegaysan mayno, waxba nagama gelin.
Dhegaysadii, wallaahi waa xaqiiqada jirtaan anu kuu sheegaya inaadeer, wallaahi.
De laakiin inaan iyaga ma waxbaan u diranay?
Wax alla waxa Habar Awal xil loo dhiibay Xirsi baa soo doortay oo soo xushay.
Waan ku salaama, maasha Allah.
Xirsi cisho dhaweed qoraalkuu soo qoray madogta xawaay.
Oo xogogaala madaxweynaha.
Muxuu soo
Dowladda 2 bilood jirta buu kasii hadlayaa doorashada soo socota. Wuxuu yidhi dowladdan waxaa laga rabaa buu yidhi inaanay wakti dhaafiskii ay wax ka bedesho oo dowlad dambe oo wax biirsata aanay jirin.
Muxuu soo
Dee Xirsi walaal waa madaxweyne.
War odayga yaanay, anigu waxaan ka baqay odayga inay sumeeyaan ragganu, kursi bay doonayaan.
Maxaa Siiraayuu qallibay? Kii ummadda baray buu qallibay uu taagayeba.
Xogagaalow soo kii
Waraa ka daaya de, waraa
Isaga baan malaynayaa Siiraayo.
Oforeen baa lagu bedelay xogagaalo, oforeen baa lagu bedelay.
Nin naxayaa ninkaas.
Maqlay maqla haddaba Aniga horta may maqlaysaan?
Ah.
Ilmaadeer, anigu inaan Xirsi maago iyo inaan Xirsi wax ka sheego halkan uma jiro.
Wallaahi nin banaan iska joogaa ku gafaysaane, laakiin waxaan anigu waxaan ka caawadi ka cadaynaya Xirsi inuu madaxweynaha Cirre ku xiga yahay.
Horta imaqla.
aanu madaxweyne yahay.
Maya, inaad shacabka Inaadan way fiicanta inaad baraarujiso, laakiin xaqiiqada jirtaa waa taa weeyi. Amarka uu madaxweynuhu ku socdaa amarka nimankaa weeyaan, weliba ka Xirsi weeyi.
Inaadan imaqal. Inaadan Eeg xogogaalow, eeg xogogaalow, yaan la kala gardaraa.
Anu xaqiiqadu baan kuu sheegayaa inaad Xirsi weydiisatid xaqba uma lihid oo sax baad ku taagan tahay, laakiin xaqiiqada jirta ninka waxaa samaynaya ee dadkaa kala wada waa Xirsi weeya.
No, eeg. Dowladda yaan u dhiibtay Aniga dowladdan nin baa ka madaxweyne ah, madaxweynuhuna hadduu doono reer buu ka soo jeedaa. Wixii ciiritaan uu sameeyo ama haddii dad isticmaalo, reerkoodu ha toosiyeen. Hadow salaam, mustambeed buu leeyahay, reer buu leeyahay. Haddii wax ka qaldan yihiin, anigu yacnihii xitaa madaxweynaha Ilaahay dartiiyo daacad baanu ahay. Haddii dad wax ka qaldayaan, madaxweynuhu dalka isagaa ceebteeda isaga maanta wixii hagaaga sharafteeda isagaa qaadanaya, wixii ka qaldamana ceebteeda isagaa qaadanaya. Haddii la isticmaalayo isaga qalinkiisii la isticmaalayo, waa in reerkiisa iyo mustambeedkiisa toosiya oo aan qalinkiisa iyo haddii bidka aragtidiisa iyo madaxnimadiisa aan la isticmaalin. Anigu Xirsi waxba uma dhiiban, ina Xaashina waxba umaanu dhiiban, mana aanu dooran. Wixii aanu kula hadalaala waa gardaro, hadday isticmaalaana waa rag xin iyo caddaabaan leh. Haddii Xirsi isticmaalo, Cabdiraxmaan isticmaalo, waa xin iyo Cadde. Sababtu tahay
Laakiin maasha Allah, inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Hadalku hadduu run yahay inaad
Dugsiyaya la socda haddana de.
Adeer Maasha Allah, iyo wuxuu ku weydiiyey.
Annaga horta annaga Xirsi baa dalka madaxweyne ka annaga xirsaa noo tali.
Anagu xaqa eeg reerkaa dhani Cabdiraxmaan eeg reerkaa dhan eeg reerkaa dhan waxay u godoboobayaan, sug sug, reerkaa dhan waxay u godoboobayaa Cabdiraxmaan. Hadduu reerkaa godob ka galo, xaqooda la duudsiyo, annagu Xirsi kuma lihin, Cabdiraxmaan baanu ku leenahay. Hadhowtana isaga uun baanu kula xisaabtamaynaa. Berri ka maalinaba bawda rag maalinba mid baa bannaane, waa rag kaloo han leh oo ka soo jeeda Cabdiraxmaan reerkiisaa iman doona berri ka maalin, iyaga u godobaysan, hawl noo taalla maaha.
Hay xawayeedo ku darso bal ninkan le Xirsi baad doorateen, annagu ma Ciraanu dooranay mise Xirsi?
Maasha Allah, iyo waxaan ku leedo.
Ciraan dooran.
Cira la doortay. Dhegeyso.
Wixii xumaaday iyo wixii wanaagsanaadaba Cira unbaa ay
Allah iyo
Sug wallahi ilkaasi mu hadlay Yusufe, sug inaad riiliganow.
kurka ka fuulta.
Hay.
Ma garatay? Annagu dee ma Xirsi maanaan dooran, ma garatay? Waa xisbi buu dee malaha dee guddoomiye ka yahay, ma garatay? Dee Cira ayaa la doortay madaxweynaha oo loo dhaariyey dalka. Xirsi waxaanad marba ugu soo gudbin, ma garanaysaa? Marka laga hadlo dee ma garanaysaa, dee equal in wax loo qaybsado iyo arrimaha kale, anad odhan Xirsi dee la hadla taasi dee isla, ma garatay? Maaha wax, ma garanaysaa, hadal lagu hadlo gobi ku hadasho maaha, ma garatay? Marka aniyo 3-daa milyan baad ka hadli lahayd oo misaal 25 milyan soo qaadatay, ka waran? 25,000,000, 25,000 ayaad soo qaadatay oo tiri ina biin baa 25,000 qaatay. Hadda waa 3 million. Maxaa deficit geliyey dowladdii magaaladii dhamayd ee Burco? 3 million baa geliyey iyo hoos u dhaca iyo deficitka maxaa geliyey, ma garata?
Yaa qaatay markaa 3 milyanka?
Aa, miyaana in lala xisaabtamo in adeer ahayn? Xagee buu geli karaa 3 milyan ina yaroo?
Inaa malyano kale Inaad malyano kalena waanu cunaynaa magaalada maayirkeeda. Haddaa awood leedin la soo baxade, annagaa la soo baxnay. Maxaa idinka kale maayirkiin iyo tiimihiisa malyan kalena?
Hadhowna ha cabaadin. Hadda hadhowna waad cabaadayso maalintii ina muraad joogayna wadigii ooyaya magaalada taayirada gubayay, ma garata? Marka waa lugta lugteeda de way iska imanaysaa, laakiin de ha odhanin cadaalad baan ka hadlaya. Kama hadlaysid cadaalad.
Ma garatay? 3 million xagee buu qaadi karaa?
Eeg, maayarku berri wuu iska imanayaa dee, ka dambana 3 millionka ha cuno.
Yes, waa caynkaa. Ha odhanin cadaalad doonsa inaad loo duudaadeen mar dambe ha samayn inaad tira cadaaladda Burcaan ka hadlaya. Ha kuma hadli kartid. Tankii waa mahadsanti, ku socda.
Habar jecladu wax badan cuni karmaysa, ku socda.
Inantaa Inantaa xildhibaan Hudiisna waa hambalyinaya.
Ha, Huduush waan soo dhaweynayaa, bal inankana Huduush baan rabay inaan siiyo, bal inankana horta soo baxay, soo dhawow inaad.
Hudishi, hudishi, hudishi.
Hudiisii, toosi, toosi.
Iga soo horreysa aniga.
Huduush, I think Huduush way seexatay. Huduush ma waxay shaacisay inay xildhibaanad
Waa xildhibaanadeedu, ha.
Oo laakiin ma la hubo in doorashada la qabanayo horta?
Waa la hubaa, waa la hubaa, 2026.
Huduushay.
Haddii ilaahay ka dhigo wixii gaala.
Huduush.
Inaad Hudiish way seexatay.
Habeen walba inagu dul seexataa.
Doorashadan waa la qabanayaa.
Waan dejinaya.
Dalku wuu waqtigii muddo kordhinta wuu dhaafay.
Hadday seexatay waan dejinaya.
Xildhibaanaa lasoo dooranayaa.
Mushaaradii ma la bixiyey dowladaha hoose iyo wasaaradooyinkii saddexdii bilood dambeysay lama bixinay horta waddanka?
Ee Wallahi ka tawaashay.
May koob shaah wallahi lagama cabin.
War niyow, dalka voluntary baa loogu shaqaynayaa niyow. Lacag bay wada raadinayaan habeenna in loo seexdamo. Voluntary baa dalka ugu shaqaynaysa 7da sane, shantaas sane cirra joogaba.
Lacagtii bay ka soo hoyday voluntary.
Laa ilaaha ila Allah, wadinaha arsaa qaranku kuma shaqeeyo without money, adar qaranku kuma shaqeynayo.
Inaa dalkiiba dagaal buu ku jiraa, idinkuna raashin iyo cuntun baa eryataa niyow.
Oo dagaalku maa imku bilaabmay? Dagaalku maa imku bilaabmay?
Aa, bal horta aan hadlay kaadi deynaada.
Damayde eeg, dagaal buu ku jiraa baa dagaalku maa imku
Waa xukuumigii ahaa dee iminku dagaalka u muuqday.
Annaga maanta kow nooya annagu maanta.
Eeg, eeg, haddaba naar eeg, anaa horta hadal ee yar sugnaar, maasha Allah.
Hadalkaa adle inaadeer wuxuu yiri Sooraan, markaad wax lagu siiyaa wax la gartaa. Qoladan markay xilka qabatay bay wax garata.
Eeg. Eeg horta, maasha Allah yay, dowladdii hore 2020kii corona qabsaday, mushaaris ma dhimin, balaaya ma dhicin, wixaygu waa socdeen. 2019kii duufaanadii Saqar baa dhacay, balaaya ma dhicin, mushaahar ma go'in, hawsha sideed bay u socotay. 2021kii miisaaniyadda qaranka laga bixiyey doorashooyin iyo waxsa saarano, mushaahar ma go'in, balaaya may dhicin. 2023kii dagaal baa socday, siduu 2023kii u bilaabmay ilaa iyo doorashadii laga gaadhayay dagaalkaasi waa socday. Kharash baa go'ay, mushahar lama qaadan, huluuhalaa, balaayo maynu maqal. Maanta dagaalama socdee oo cid dagaalamaysa ma jirto, laba ciidano is hor fadhiya ma jiro, oo sidii 23gii maaha sheekaduye maalinkii madaafiicda la ridayey. Dagaalkan aad ku jirtaan ma xagga suxuunta, ma xagga dusuudda dagaalka kaga jirtaan idinku? Bal dagaalkan maanta lagu jiro bal ii sheeg inaad here mushaaraadkii loo bixin lahaa.
Dagaalkii daacaamkaa la yidhahdaa.
Waayo waxaynu ognahay
Horta dee dood waxan bay
Hadalkoo kooban
dowladdii naga horeysay, dowladdii naga horeysay deynigagamay tegin 40 milyan oo
Wareer eeg, hadalkoo kooban ba eeg, waxaan waa isfahmaynaa.
Waan soo biyo dhigaya, waan soo biyo dhigaya, waan soo biyo dhigaya, waan soo biyo dhigaya. Dowladdii hore wax
Horta dhab waxa weynu isfahmaynaa unbaa tidhaahdaaye.
May, anigu waa ninka waa fahmaya ii kaadi.
Ma annagaa soo waalan
Eeg, hadalkuba waa mid.
Anigu leen mucaarad baa
Aniguna shalay, eeg horta dhegeyso, aniguna shalay balaayadaad sheegayso shalay, anna shalay balaayadaad.
Aan kuu soo dhiga dee, aan
Dee maxaad hadalka ka badanba dad kale siin? Anigu waxaan kaba jawaabi maaye.
Miyaan kuu soo dhiga dee?
Maya, horta dee anigu horta anigu war sikin qura balisug hadal waa
Waan dhameeyey badii, waan dhameeyey.
Haye, ka baxda, dhamaysay markaa.
Waan kuusoo gunaanaday, yar ku sugtay, waan dhameeyey. Waxaan ku yidhi walaal, dayn xukuumadda nagaga tagtayna ma jirto, waban sii fiicantihiinba, maasha Allah dhah. Zero dayn, 40 milyanna khasnada way niigu jireen, ma garatay? Haddii waddanka dhaqaala burbur.
40 milyan baa ku jirta, yaa ku yidhi adiga?
Walaal, waa la hayaa cadeymaha 40 milyan Wasiirka maaliyaddu walaal waa ka sheegayay, dhegeyso.
Dee lama hayo, been ha sheegin.
Walaal.
Waar Way ka badnayd 40 milyan maa lacagta lagaga tagay ka.
Imise ahayd? Anigu wasiirka maaliyadda intaasaan ka maqlayay maalintii, may ka badnayd?
Dee Intaas inta maaliyadda taale ahayd 170 milyan baa bangiga loogu wareejiyey, soo ma?
Walle.
Wuu waalan yahay.
Hayaay, war intii dee Sacad Cali Shire maalintii sheegayaan walaal ogaatay.
Lacagta bangiga cidiban bay taaban jirin oo wad.
Haa, mee bankiga watii laga amaahan jiray be, oo markii ugu horreysay Somaliland bankiyada wax laga amaahday ahayd be. Walaal, horta eeg, isku soo wada duub, wax dayna un lagaga tegay ma jirto.
Haddaba walaalo, wixii xalkeed kala marisay ilan wasaaradihiina waad igan badiyee, bal mushaharkii dadkana meel ku sheeg.
Inaan anaa kuu sheegaya, eeg, anigu horta waxaan u warramayaa caawa sida Cali Duldul.
Maya, anigaa si nidka warramaya waxaa waay dee anigu nin runta sheegaan ahay.
Cali Duldul.
War in adeer.
Hay.
Anigu
Dulduliyaal waa nin siyaasi weyne.
Ah, may, war in adeer
Wallahi maanta wuu iga qosliyey.
Ayaa idinka ciyaar baad u haysataan.
Aniga wuu iga qoslay maanta markuu yiri qolo hebel mushaharka aniga ay soo doorato, qolo hebel anaa qoraya. Wuu qoslay.
Horta shalayna in adeer sidaa aad ninkan imika hadlayay, shalayna in adeer anaa waxba arkayn oo kursiga ku socday oo mucaarad ahaa, adigana maanta kursigii lagaa kiciyeyo. Waxaan shalay arkay saana shalay waxba u arkayn ayaad adiguna maanta waxba u arkayn. Marka labadeennii wey waa isfahansanahay. Anna adeerkay baan muwaadin ku ahay, Ilaahay bayna dilay, adna adeerkaa baad muwaadin ku tahay.
May kuma yidhi walaal aniga
Maalintii kursi war si aan waaqac eeg.
Haye, kuma afqaadin dee.
Munaafaqadu waa munaafaqadu waa Dee horta muud gal dee horta inaad eeg wax munaafiq Horta may muud gal dee inaad haddaan adeerka muwaadin ku hayn profilka kuma saarnaa waxa way isfahansanay inaad adeer.
Eegdimi qarnimadayda hadaa ku gafin. Hay'adda qarnimadayda ha ku gafin dee in adeer. Bal eeg, bal eeg, bal ima adeer, bal ninka caqligiisa eeg.
Dee horta muud gal dee horta waxaan jilicsanahay inaad
Eeg taada ka hadlo qarnimadayda, ani qarankaygaan aaminsan.
Eeg ninka ha caayino, si wacan wada
may horta may horta inaad
Mina inaad era
muud ka gal adigu.
muud gasho Inaad muud gasho isku day.
hadalka isku daysta dee.
Hamide in adeer waan u daynayaaba qarnimadaygaanu ku gafin dee sida kalaba.
May horta inaad muud gasho isku day inaad adeer. Inaad muud gasho horta anigu TikTok sidaan u fahansanay nin u fahansanay ma jiro. Dadka TikTok joogana qofka markiiba lahjadiisaan aqaanaa. Inaynu isu dabaal joogtayno oo anaa uurka kuu dabo haddaa uurka ii dabto wax faa'iido ku jirta ma jirto. Waa isfahmaynaa, waa isgaranaynaa, reer Somaliland bay nahay. Waa nin walba tallaabadu qaadayo waa la fahansan yahay. Anna adeerkay baan muwaadin ku ahay, adna adeerkaayoo dhacay oo ayaa profilka kuu saaran. Arrinta miise, arrinta maali deyntaa timi. Xildhibaankii habeenkii dhowta ugu dambeeyey hadlayay, 100 milyan oo deyna baa lagu wareejiyay xukuumadda casab cusub buu yidhi. Waxaynu ogeyn barasaabada iyo wasiirada iyo nin aan deyn wareejin oo raggii xilka halka ka yaacayay muu jirin. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro
Taqasnada haddii xitaa lagu wareejiyo, taqasnada ku hadhay in laga dabero sow maasow lacagna laguma wareeji.
Mee taas way jirtaa, laakiin deyn
Dowladdu
Maaha, maaha, maaha.
baa lagu
Eeg, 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 horta xildhibaan baa idhi in adeer xildhibaan horta xogaalow in
inoomay sheegin deynta, laakiin lacagta lagu wareejiyey unbaad ka bixinaysaa dee, lacagna waa lagugu
horta
adeer xildhibaan baa idhi.
wareejiyey, waxay lacagtii dowladdu ka tagtay.
horta
War bal sug, sug, waxa kaa yara xogogaalsan en
Eeg xogaalow.
Marka Cabdiraxmaan
xogogaal baa kaa xogogaalsan.
Haye,
Mee xogogaal u daa,
Cabdiraxmaan
haye, xogaalo ku soco.
xogogaal u daa, xogogaal u daa.
maya dee waanigaa soo koobay, dhegeysta.
Iyagaa wada hadlaya, ha dhamaystaan horta iyaguna.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabd Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Abokor Cabdiraxmaan Daacad 60 habeen isagoo jooga ayuu ciidamadiina lacagtii u kordhiyey, wadadii Balligubadlana dhagax dhigay, tii waxaan kuuri Bakina dhagax dhigay, tii Burcato Hargeysana dhagax dhigay, ictiraafkii iyo waxaan kuuri Somalilandna adduunka inaad ka iibiyey. Reality markaynu isu sheegno oo maanta meel kasta oo oo
Oo muxuu kordhiyaa? Lacag 2 bilood lama siina, muxuu kordhiya?
inaad ariikaadii meel kasta maanta adduunka Somaliland laga hadal hayaa. Aynu ognahay maanta sumcadda iyo waxaan kuuri heerka aynu taagannahay oo cid walba iskeen weydiinaysaa.
Ma w waxa ma samcadaynan hore u lahayn baynu maanta yeelana.
Cabdira In adeer Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkuu maanta qaranka gaarsiiyey magaca
Teeda kale Cabdi eeg inaad eeg waxa la ninkii ragga baqaski waa xaaraan. Cabdiraxmaan ma arrin yacni hore oo jirtay ayuunbuu wixii ka dhibnaa qabiyo tirayaa, mise barnaamij cusub oo uu imika soo yacni daawaha ka soo qaaday baa jirta? Imaaraadka
Heshiisku diidanaa buu dhammaystirayaa maye.
Arrintan Cabdiraxmaan dee ina mayga ka
isuginaadeen yahay adigu yani adigu yara dhalinyaraa tahay eedo. Eeg arrinta, wallaahi anagu si wanaagsan baa eedo laga hadlaya, laakiin naga daa qaabka ciyaalnimada. Eega dhablibaaxow, anigu sheeka dhalinyarada iyo sheeka qosqosolka kama helo. Waxaan kuu sheegayaa Imaaraadka 14 sannadood ayaa haddee beydikeeda leeyahay i DP World iyo saaxiibtinimadeenu soconaysay. Waxay gaadheen heer basboorkeenna yacni waxa weeye ay dalkooda lagaga shaqaysto, loo fiisaysto. Halkaasaynu isla maraynaa. Okay. Maantana waxay inagu casumeen, yes, iyagaa ina casumo casumaadda lahaa shir afar iyo yacni dhowr iyo soddon dal oo ay yacni madaxweynayaashoodii ay joogaan ayay inagu casumeen. Cabdiraxmaan siduu uga loobin garaystay iyo yacni qadiyadda Somaliland ugu iibiyo waa isaga iyo xiniyihiisa iyo kartidiisa. Laakiin isagu wuxuu soo gasbaday oo karti uu soo shaqeeyey ma aha. Laakiin eeg halkaa wixii uu dadkaa uu ka gasbado buu leeyahay. Ilaa iyo haddana kolley hadalkii dee intii uu yidhi waa lagu saboodgareeyey dadka reer Somaliland oo inaan lagaba filayn bayba ahaydba runta marka la sheego. Annana waa madaxweynaha iyaga waanu soo dhaweynaa. Waxaa la isku haystayna qadiyadda Somaliland bay Qadiyadda Somalilandna meel cad buu iska taagay intii aynu inagu ka arkaynay. Okay, wax kale, dowladihii kale, dhowr iyo soddonkii dowladood, wax cusub ma inooga soo kordhiyey? Imaaraadka hawshiisu 14 sannadood iyo ka badan bay soconaysay, yacnihi wax inagu cusub maaha, laakiin dowladahan kale muxuu xodxodashaa ama cusub ee inooga soo jeexay? Haadow salaam.
Horta idinku Somaliland waxaa u taqaanaan qofka dee magarasa inuu aaminsan yahay kale, qofka ka hadla dee SNM iyo kaadharka garaacda, qofkaas unbaa idinku u taqaanaa Somaliland darsaxa.
SNM dee Somaliland may dhalin, cid kalaa dhashay.
Somaliland baa sax DP World.
Somalilander kalaa jira.
Marmar baad dhabli waxa iska qasatay su-aasha lagu weydiiyey inaad ka jawaabo.
Inaa horta barnaamijka idaayo. Horta idinka qoladiinan horta dhegeysta.
Madaxweyneheeni muxuu inoo keenaa cusub baa lagu yidhi.
Wareedhe, dhegeysta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa nin wuxuu ballan qaado ka dhabeeya niyo. Iskabadda arrinta dibadda. Imika maalintii reer Berbere laydhkiibuu ballan qaaday, waatan waxaan ku hadda khubradii joogta. Wiigka soo socda laydh jaban baa loo keenayaa. Wadadii Balligubadlada 14 sano been ku haysteen buu dhagax dhigay. Waxaan ku wareedha inaad horta dhegeysta.
May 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 uu dhammaystirayaa. Horta heegadiinu indha adagtiina
Haddii
Aan ka
maadareeya.
haddii horta dhegeysta, haddii shacabka reer Somaliland naf iyo rajo
Wuu dhammaystira waa kii Cabdilqaadir Jirdaba ilan ka sheegay meesha.
De wuu dhammaystirayaa dee. Eeg, hadalka runta ka sheeg. Eeg ninka libintiisa labadiisa
Ee deeta ku soco inaadeer.
Ma idinka maba dhegeysan karaysaa inaad haddan doono hadhow waxa doontaan diida, laakiin mayga markaydaya haddii shacabka reer Somaliland naf iyo manfac idinku og yahay, dub baa laydin dooran lahaa reer Kulmiyow, dub ayaa laydin dooran lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagaan odhan waa nala laayay, isagaan ooyin, isagaan la fasidan ayuu adduunka si caadi oo qurux badan ula hadlay. Idinkuna maalin kasta waxa meel kasta meel kasta
Okay, lafuhu lafuhu ma waxaad caayayso caybaad ma dadka iyagii la laayay iyo dadkeenii la laayay ma caybaad u taqaanaa adigu?
inaadeer meel kasta waa nala laayay waa nala anigu anoo anigu anoo guulaystay
Iyo SNM buu cayu yaqaanba.
Ma caybaad u taqaanaa?
oo inaadeer anigu anoo guulaystay oo adkaaday oo laandheereeyey inaan
War maya, eegada dhegayso, eegada waxa la sidisididooda mooye sidigudhuucaaga sug.
inaan sidisidima dee horta meega inaan ii daaya.
Warnaada Cabdiraxmaan iminku dalka qabsaday, hadduu xinoo kordhinayo wuu ku mahadsan yahay, waana ka doonaynaa. Eeg, laakiin ha ka hor dhicin. Eeg, ha ka hor dhicin.
Anigu waxaan aaminsanay dalka dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad maanta.
Marka waxaanad ula yaabin dhablibaaxow dee Cabdiraxmaan isaga Ruushka ka soo diraya hubkii lagu leynaya reer Sheekh Saxaaq.
Somaliland waad aragtay. Inaad Inaadeer maya ii kaade. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland maanta saxalkii
Aduu kaalay SNM SNM Cabdiraxmaan maxaad ka aaminsan tahay horta?
Ii kaadin Cabdiraxmaan saxalkii iyo kala qaybintii iyo bulsho isku dirkii iyo reer hebel baa reer hebel neceb, aniga inay arrintii dhammaatay baan aaminsanahay. Dhegdheer
Oo reer inaad
Xagee xagee ka dhamaatay soodigan ku taagan aduu?
dhegdheer dhegdheer dhimato, dhulkii waa nabad.
galmuudka waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey dhablibaaxow, bal hadday kaadi.
Cabdiraxmaan
Reer hebel baa reer hebel neceb. Xaggay yacni si maxay ku timi? Yaa odhan jiray? Yaa ku khudbadayn jiray? Bal noo sheeg.
Inaad labada nin ee dalka ugu sarreeya, Muuse Biixi ina Kaahin, labadaba waa laga hayaa codkooduna way duubay. Haddaa u baahantiin haddaan daari karaaba.
Waaye daar, bal daar. Ninka
Bal hadda ikaadi
Ciidagal
Muuse Biixiyo le.
ikaadi horta, bal horta ikaadi, isugu isug.
Been ma sheegayo dee.
Dhegayso. War horta dhegayso, horta madaxda eeg.
Cabdiraxmaan daara isagoo la reer hebel baa idin nacay.
Maanta waxaad sheeganaysaa bal okaadi. Eeg, horta dhegayso. Nacnacdiinu iyo af Soomaali xumadiina qoladiina reer wadani ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda madaxdii tagtay uunbaa sidataan.
Maya, Cabdiraxmaan baa laga hadlaya, anigu kama hadlaya cid gaara.
Hadda waxaa la loobi hadda waxaa la challenge garaynaysaan.
Ma ina Kaahin muu tegey? Waa ina Kaahin muu tegey, wuu joogaa.
Eeg hadda waxaa still la challenge garaynaysaan. Nimankaasi way tageen, hadday xumaan lahaayeen iyo hadday wanaag lahaayeenba. Laakiin idinku
Ina Kaahin muu tegin inaadeer, wuu jooga waana la dhaliilayaa. Soo ma joogo ina Kaahin miyuu tegey?
Oo inanka maxil buu hayaa hadda, maxil buu hayaa, maxaad ku dhaliilin?
Waaye sawirka sawirka Muuse muxuu kuu dhibayaa?
Maxil buu hadda hayaa?
Wuu- waa guddoomiye mucaarada, haa, halkiisa wuxuu ku jiraa wuxuu ku jira waa la mucaaradaya.
Okay, wuxuu ku eg, I know inuu guddoomiye wuxuu ku weli ma kaa hadlay oo wax ku kuseeyaba, yacni 90-kii cashay ku jiraani maalintii dhaweyday Muuse soo dhaweynayeenna hadalkiisii wuxuu ahaa ciidanka ha lala shaqeeyo, haddii baydikadahay nabadgelyada buu lahaa. Wax idinku hadalka intaasaa ka soo baxday, wax idinku wanaagsan mooye wax idinku xun wax kelmad mucaaradana ma idinka sheego, ma ka hadla?
May inaadeer muu odhan, laakiin dee waa nin saaxaddii yimi weli siyaasadda ku jira.
Midda kale halkaa idinku dalka eg ina Kaahin inaadeer dalka dhibaatada u soo maray isaga iyo Muuse bay yaqaanaan. Halka Cabdiraxmaan unan dalka isagu qori u soo jebin. Ma garatay? Markaa nimankani dalka way u turayaan. Dhibta wadanka loo soo maray bay ogyahay. Laakiin inaadeer nimaan dhib u soo marin dalka umuu turin.
Maasha Allah iyo qaatay.
Inaadeer SNMT caadiga ahayd waa dham.
Inaad hadalka ii daaya daan.
Iyo.